Iyo suldaankii madaxa meel ka sarrayso la taabtama jirtay, suldaankii beelweynta Subeer Awal, inaad doqon ku tilmaamto adoo dibnahaaga dhareer ka daayo oo dadkuba caawa yaaban yahay. Sabi iyo dhallaan, duqay, waayeel, da-dhexe, bari oo dhan, ceelka magaalada Hargeysa ilaa Boorama, canjaladaa yar baa wareegaysaa. Ceebtaada lama asturo. Xataa wuxuu garan waayey sidii Muuse dadka khiyaano, doqonnimadaada qarso ayuu xataa garan waayey. Uu soo wada baxay, markaasuu yiri: "Cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Habar Jeclee shiray waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Inaxaashi waynu ka guulaysanaynaa, cadowga hebel kale waynu ka guulaysanaynaa." Waa ninka Dhega Weyne doqon ku tilmaamay, ee Suldaan Xasan doqon ku tilmaamay, ee Ayaanla doqon ku tilmaamay, ee kartida Ismaaciil Yare ragga sare jooga ku dhirbaaxa doqon ku tilmaamay isagoo dhareer ka daayo. Waa ninka Masar maqaam sare iyo cilmigii iyo aqoontii iyo darajadii iyo saaxaddii iyo siyaasadii iyo rogrogii ku tilmaamay doqon. Waa ninka intaasoo siyaasi oo dhallinyaraha oo beelweynta Subeer Awala oo xisbi qaran laylis iyo carbi sarkaal ka soo baxay doqonma ku tilmaamay. Waa ninka hooyo sharaf leh oo Subeer Awala oo calankeedu oraanjiyey oo calankeedii qaranka sidata, keedii xisbiyada qaranka dastuurkeedu u qorayna tilmaamaysa oo ka nasiib kana saar dimuquraadiyaddii exercise garaynaysa doqon ku tilmaamay. Waa ninka 50% oo saaka la kala qaybsanayo codka deegaanada Muuse Biixi 50% doqoma ku tilmaamay. Waa ninka wax allaala wixii Wajaala ka soo baxay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka dadkii Gabiilay dabaaldegayay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka inta xafiis iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa heeganka u ah doqoma ku tilmaamay. Waa ninka shirka beelweynta Ciise Muuse iyo darajada gobolka Saaxil doqoma ku tilmaamay, ee intii xaafadiisa ahaydna doqoma ku tilmaamay. Garxajis iyo Habar Jeclo codadka ugu waaweynana cadow cadow ku tilmaamay. Saaxadda siyaasaddana siiroo taagan. Dadku Muusey la yaabanaayeen. War Muuse waa nin rageed, war Muuse waa dayday, sidanoo kale uma dhareeriyo. Isagu waa danaysta oo markuu Muuse dantiisa gaadhigu ayuu tiisa la soo baxaa. Isna waa kaa doqonnimayna la soo hor fadhiistayba isagoo siiroo taagan oo asalma doorasho ah. Samaana waa kaynala soo hor fadhiistay yidhi cadow baa tii. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla caawa hadduu cadow noqday, Basanbuur iyo Toljecle iyo Cimraan hadday caawa cadow noqdeen, waar Muuse Abokor iyo saldanadii reer Yoonis caawa hadday cadow noqdeen, G36 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis ee Shidan iyo Ceeri Gaabo, war Maydh iyo Ceel Afweyn, war Oog iyo Ceelka Burco, war Badda Berbera, war Somali State iyo ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed iyo gobolka Jarar, war ceelka Hargeysa eed caawa doqonnimada kasii daynayso beesha degan ee aada cod iyo darajo iyo saaxad ku loolamilayd ee nin waliba in ka helay caawa ku tilmaamay isbahaysigii Xaashi iyo Xirsi iyo intaasoo beelood cadow, xaafadiisiina doqon ku tilmaamay 50% iyo suldaanko madaxa meel la taabtaa cid ka sarraysa aanay jirin, oo badbaadiyaha qaranka, iskuwadaha dadweynaha, dhisaha Muuse, dhisaha Siiraanyo, dhisaha Daahir Riyaale, dhisaha kan intaba dhisay, midba intuu ku darsaday oo qaranka ku ilaaliya ka nasiib ka nasaar iyo qodobadii dastuuriga ahayd, xilkana meerta ka dhiga. Shalay Siiraanyo saaray oo shalay Muuse saaray, saaka doqon ku tilmaamaya. War dadkiiba hadduu doqon iyo koofiyad bacle xaafadiini ay doqon noqotay, beelihii kalena ay cadow noqdeen, war doqonnimo waa darajada. Iqra kitaabak. Doqonnimo hadday darajo leeday, Samaalow, baashu waa taa. Hadday qiimo leedayna, baashu waa taafkaaga ka baxaysa, waa taa koofiyad baclaynaysa, waa taa xayraamaynaysa, waa taa caytamaysa, waa taa cuqdadaynaysa, waa taa ceebtu ay ka burqanayso. Saaxadaadii siyaasadeedna caawa sidii wankii ciiddii Carafa gacantaadaad ku biraysa. Aakhira waxaa la yidhi dadka gacantooda isku dila cadaab bay mutaysteen, isku dila cadaab bay mutaysteen.
Sanduuqaagu waa zero. Kii Hargeysa joogay uu dhegaysanayaa, midaad doqon ku tilmaamtay iyo midaad cadow ku tilmaamto. Kii Burco joogay labada daamoodna, iyagu labada daamoodba waa cadow. Kii gobolka Saaxil joogayna waa doqon iyo cadow oo waa Dhega Weyne. Kii gobolka Sool joogayna waa cadow, kii Sanaag joogayna waa cadow. Labada daamoodba dadka yaa ku hadhay Samaalow? Dadkii maaniga ka hadhayay. Barmanaga waalan buri mise Cadan baa laga heesaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaale, Ilaahay ergafa uu kaa keenaa baa layidhi, se kaagama tago. Waaba tan uu kaa keenay doqonnimadiina adaa darajo u qaatay, adaa ku labistayba baasha aad la doonaysay laba xiniyoodkii Dhega Weyne, baasha aad la doonaysay cimaamada sharafta leh ee beelweynta Subeer Awal iyo saldanadii guunka ahayd ee soo jireenka ahayd. War sawdigan darajo u qaatay, sawdigan darajo u qaatay. Hadduu Kulmiya dhacay, nin raga catow iyo calaacal waa looga wanaagsan yahay, waa la ysadkeeyaa. Saaxadda dhicitaan bay leedu Siraan yaa dhaco, Ciraa soo dhacay oo ina Xaashaa xisbigii Kulmiye lagala tegay oo haddana waa kaa ka salkowday. War ma dumar sida dumarka la muusanaaba? War ma caruurtaa laga dulooyaa? War ma cuqdad iyo nacayb iyo cadaawad baa ummadda la tusaa? War miyaa la dhareeriya doqonnimada darajo loo qaata? Samaale, ina lillahi wa inna raajicuun. Laba nin baafkooda isku qowraceen. Ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen habeen dhawto laxan fareesha iyo Samaalo, isagu stagekaba Faysal waaba la dhuuntay. Xataa Faysal adaa ka doqonsan. Faysal wuu la dhuuntay, mobile buu ku duubaa doqonnimo muxuu ahaaye dee wixiisi yaraa adeera ula dhuntaa ula xishoodaa. Waa nin Guuleed Suldaana malaa mooyi, malaa saldanad guuduu kasoo jeedaa, wixii buu yar tuunba raacay, baasha ula dhuuntaa. Sawdigan adigu tiyaatar la soo fadhiistay. Waa maxay sheegayaan kofiyad maclayaasha madaxda 600 ee odaya caaqilada iyo salaadiinta Habar Jeclo? Dadku waa cadow. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaa weeye. War meeshiiba way dhimatay. Xinif baaba ku dhaamo iska soo fadhiistay oo markuu Burco ku daalay yidhi: "Harmalimka Habar Jecla waa idinka wada yaacaye, waxaan idin weydiiyey muxuu Cira idiin hayaa? Waxaana ku yaacdeen maxay tahay?" Intaa iska tiraahid, intaa xinif miyaad iska tiraahid? Iminka daadkani xagguu ku socdaa? Daadku badweyntuu ku darsamaa, siduu buuraha uga socdo, xaafadaha uga socdo, dooxooyinka beriga iyo baddana way kala sarreeyaan. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Markaa daadku badduu galaa, badweyntiina Ilaahay wuxuu ka yeelay saaka Somaliland xisbiga Wadani wayna dhacdaa. Shacbiga reer Somaliland maalinba meeshay dantooda iyo badbaadadooda iyo wadajirkooda ka arkaan bay qabtaan. Ee catow, doqonnimo, stage lala soo istaago, intuba waa ceeb. Xashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Suldaan Xasan xiniinyihiisa iyo kartidiisa Muuse Biixi ku saara, xiniinyihiisa iyo kartidiisu Siiraanyo ku yihi: "Waar u dhiib, mar shan baad sharaxday." Xiniinyihiisa iyo kartidiisu saakana Muuse ku yidhi: 150 gaadi oo baybayad iyo baasukayaashii dhiigga raggu ku daatay baa lagaa soo qaaday, labada daamoodna waad kala qaybisay, dollar wixii yaadhayna waad qaadatay. Anigoo kuu suldaana oo ku sharaxay ayaan shacbigii kaa hayn kari waayey. Islaanta naaska laga toogtay isagaa u suldaana, 90 jirka beerta ka dul ooyayana isagaa u suldaana, ka madaxweynahana isagaa u suldaana. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna award peace prize ayuu ugu yahay, nabadgelyada iyo wadajirka ayuu ku qaatay darajada iyo maqaamka u sarreysa oo uu ku hogaamiyaa. Subax Habar Jecluu ka qosliyaa, subax Subeerawel buu ka qosliyaa, saakana Garxajis buu ka qoslinayaa. Intuna waa dadkiisii, soo maad maqal? Intuba waa shacbigiisii, intuba waa hoygiisii, waa beradiisii, waa cayladiisii, waa qaraabadiisii. Doqonnimo waa taadiga kugu tidhi inanta daantan degan ee daanta kasoo toostay ee daanta lagu qabo iyo inanta daanta lagu qabo, wiilka abtiga daanta looga yeeye, ka caylada danta looga yeey, ayay isu cadowa. Dalna aan xukumo, siyaasadna aan ka qayb galo, yaa ku dooranaya? Taariikh mahadhaa baad reebta. Cidda ku dooranaysa Iyo cidda xisbi kula soo saaraysa iyo cidda ku ag istaagaysa waa iyo ka ku ag istaagana waa doqonkii aad sheegayso. Xaafadiina doqon buu noqonayo qofkii ku ag istaaga. Inna lillahi wa inna raajicuun. Dadka kalena waa cadow ku ag taagan. Haddii nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajis iyo ummadda kale reer Somaliland kusoo ag istaagto, dee waa cadow wixiisaaka kaa aragti duwaniba. Marka Samaale waxaynu odhan lahayn ba isaga isqowracay. Runtiina intaasoo energy inaan qaata may ahayne, inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd cankii siyaasadeed ee sirooga taagnaa, inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd kuwii ku tuhmay ee yidhi guddoomiyaha labaad ee xisbi qaran adoo shacbigii qaranka cadow ku kala tilmaamaya, kuwii ku tuhmay ee dhisay Kulmiyana inuu dhintay waxaa lagu garanayaa kaa hindaa baa isaga reebto. Sidaa doqon ma aha, ani wax garanaya sinkii saad ku kala saarayay, laakiin sida dhow muu dhaqmi jira da weeye kahin cidna waad ogta daadna doqon baad noqota. Kalmida doqon caawa adaa keenaye, adigu doqon baad noqotay. Doqonnimana waata waxaa kaa yeedhsiisay. Marka taasi horta waa Samaale. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, specially beelaha Garxajis iyo beelweyn iyo beelaha Habar Jeclo, beesha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, waxaan idin lahay walaalayaal, waa arkaysaa Kulmiye inaan waxba ku laabnay. Waa arkaysaa cayda uga socota madax dhaqameedka iyo ahlu karamka iyo ahlu sharafka. Waa arkaysaan inuu madax dhaqameedkii cay ula fadhiyo Xaaji Samaale. Waa daawanaysaan oo macruuf baa u wada tihiin inuu cadow idinku tilmaamay Samaale, uu cadow ka guulaysanayo dagaalkii gaalada iyo kufaartoo kale uu ku jiro, inuu dagaalkii Qasa iyo Talafiif uu ku jiro.